Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xeerka kuraasta doorashooyinka soo socda ee xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa si cad u sheegay in xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada uu wanaagsan yahay marka laga reebo maamulka Puntland. Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay kalsoonidii guddoomiyenimo kala laabteen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray xarumo cusub oo dhowaan dayactir lagu sameeyey, iyadoo xarumahaasina uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium. Wararkii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warka ku daawan doontaan. Qeybta ugu dambeysa ee warkan ah waxaan idinkugu hayaa dowladda Denmark ayaa sheegtay inay soo saartay qalab loogu talagalay in guryaha uu ka qaado viruska coronavirus oo uu halka uu ku arko ku dilayo. Haddaba sheekadan waa sheeko cajiib ah, waxaana durbaba ka shaqaysiiyey dowladda Austria oo u isticmaashay halka lagu xareeyo dadka waayeelada ah si viruska uu uga dilo. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankiisii caadiga ah uu ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku meelmariyey xeerka kuraasta xildhibaanada doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulanka 12aad ee kalfadhiga toddobaad waxa ay ku ansixiyeen xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka oo maalintii shalay ahayd doodiisu ay soo bilaabatay. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xeerkan dood adag ka yeeshay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqay tirada ansixisa xeerka asteynta kuraasta golaha.
Codaynta sidaan ayay u dhacday. Xeerka deegamaynta kuraasta sidaan ayay u dhacday codaynta. Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 4, Waxaa ogol u codeeyey 144. Xeerka sidaasuu ansax ku yahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka uu aada u wanaagsan yahay marka laga reebo, sida ay yidhaahdeen, maamulka Puntland. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo wareysi gaar ah siisay telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadashay xiriirka ka dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo saamileyda siyaasadda. Xaliimo Yarey oo wax laga weydiiyey xiriirka ay la leedahay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in xarumo ay ku leeyihiin maamul goboleedyada, islamarkaana uu xiriirkoodu wanaagsan yahay marka laga reebo maamulka Puntland.
Horta guddiga fulinta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka komishinkiisa uma baahna inuu gobolada tago. Goboladana midaanaan tegin guddi ahaan oo aanaan ka soo shaqayn ama hadda intaan diyaarad qaadana aanaan tegi karin ma jiro.
Intee xafiisyo ku leedihin?
Xafiisyo waxaan ku leenahay Puntland intaan ka ahayn waa noo furan yihiin.
Kismaayo waa ku leedihin?
Waa noo ijaaran yahay. Iga dhagaysiya, shaqaalihiina waa ku leenahay, waana noo joogaa. Ani inaan taga ma ah guddiga Xaliimo ma.
Maya, ma ka shaqaysaan? Xafiiskaagu ma ka shaqeeyaa Kismaayo?
Guddi wuu ka shaqeeyaa, xafiiskana wuu ka shaqeeyaa, wuu joogaa, ma fahamtay? Puntlandna Ilaahay idankiis wuu joogaa, wuuna ka shaqaynayaa, meel ka xiran ma laha. Haddii ismaandhaaf siyaasadeed jiro waa la isu imaanaa, waana laga heshiinayaa. Shaqaalahana har iyo habeen tababaray qaataan, daday la shaqeeyaan, way joogaan. Waxaana ogaataa doorashadu hadday dhacayso, Xaliimo iyo guddiga doorashada sideediisa xubnood oo kaleeto ma ahan inay meel kasta joogaan. Meel kasta waxaa ka shaqaynaya goobtaas ay joogaan dadka ku nool deegaankaas, dadka ku nool muxuu ah gobolkaas, dadka ka tirsan aa ka shaqaynaya oo shaqaalahooda looga qaata oo looga tababara oo ka waxaynaya. Micnuhu ma aha Xaliimo ama Khadiijo ama Cabdiraxmaan ama Xuseen ama Siciid inay meel kasta tagaan. Annagu waxaan nahay siyaasaddiiyaan dejinaa. Waxaan kuu sheegaa in aan isnay shaqaalo karti iyo hufnaan iyo kalsooni aan ku leenahay oo u diyaarsan doorashada oo meel kasta ka shaqaynaya. Wax meel yar ha ka arkina, wax guddiga doorashada ha ka arkina. Guddiga doorashada waa ballaaran yahay, 200 iyo zaa'id shaqaale ah oo doorasho loo tarbiyey, loo tababaray muddo 5 sano ah uu leeyahay oo
Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga uu dhowaan ka guuri doono madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo uu muddo degnaa, islamarkaana uu degi doono guri uu leeyahay guddiga oo uu dhismihiisu maraya gabogabo.
Xafiiskeenaan ku geynaa dhismaha ka socda iyo sidaan u alaab aruursanayno iyo sidaan u degi.
Laakiin weli umaanaan guurin.
Hadda ma banaanaan degi lahayn, soo in la dhisa maaha markaa dhaqaalaha heshay.
Haddee 3 sano wax lagu heli waayo, maxaad u malaynaya?
Waa haysanaa, waa kaasaa, waa dhisan yahay. Disembarna waa u guuraynaa, waa deganaa.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay.
Horta waxa in la hubsadaa fiican. War dhaqaale ma hesheen? War xaruntii ma dhisateen? War xaggee wax idiin maray? Haddaadan haysanin see yeelee? Go'aankaasa inaa gaartiin maaha. Kaale haddaan ku wadaa, nagama dheera. Meeqa mitiray noo jirtaa? Waxa waa geedan ka bacdi soo wax maciidaan degaynaa iyo meel bannaan, soo in la dhisa ma aha. 2 sanay socotaa dhismaheeda, 2 yearsay socotaa.
Waayahay guddoomiye.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay kalsoonidii guddoomiyenimo kala laabteen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo goordhoweed halkani oo ah xarunta aqalka baarlamanka Somaliland shir jaraa'id ku qabtay waxay shaaca ka qaadeen in guud ahaanba wada shaqayntii ay la lahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay kala noqdeen, kadib markii faldembiyeedyo iyo sidoo kale kicin dadweyne uu ka galay shacbiga Somaliland, kadib dhowaan shir jaraa'id oo uu qabtay uu warbaahinta ka sheegay. Hase yeeshee guddida joogtada ee golaha wakiiladu waxay intaasi ku dareen in guud ahaanba hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeyaba inaanay la shaqayn doonin, maadaama wax xasaanada aanu guddoomiyu lahayn. Bashiir Tukaale oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada oo isagu war-saxaafadeedkani akhriyey ayaa sii raaciyey in dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbigaasi ay u gudbin doonaan xeer ilaalinta.
Sidan kadib markaannu aragnay qodobka labaad ee Qodobka 93aad faqradda saddexaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka labaad faqradda koowaad ee xeerka jinsiyadda, xeer lambar 9/2002. Kadib markaanu tix raacnay qodobada laba qodobada qodobka laba qodobada labaad faqradda qodobka labaad faqradda koowaad, qodobka 80aad faqradda labaad ee wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed ee xeer lambar 14/2001, guddoomiyuhu wuxuu ku xadgudbay karaamada iyo maamuuska dastuuriga ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, maadaama oo uu ku aflagaadeeyey tilmaamo iyo sifooyin meelka dhac ah oo ka hor imanaya qodobka 93aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh habmaamuuska koowa saddexaad ee qaranka. Guddoomiyuhu wuxuu ka hor yimid qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo jideeyey sinaanta muwaadiniinta, islamarkaa maadaama oo uu hadal faquuq ah oo wax u dhimaya sinaanta muwaadiniinta ka jeediyey warbaahinta. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay sinaanta jinsiyadda muwaadiniinta ee ku tilmaaman qodobka afraad ee dastuurka ee u dhigan sidan: Qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii deganaa dalka Somaliland 26kii Juun 1960kii iyo ka hor waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin, isaga oo dadka ka soo jeeda gobolka Sool ku faquuqay in aanay ahayn dad muwaadiniin ah, second citizens. Wuxuu adeegsaday weedho liidaya xubnaha ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee ka mid ah golayaasha dastuuriga ah isla cadowga. Sidoo kale wuxuu ku gafay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xeerka jinsiyadda, xeer lambar 9/2002. Qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, isla markaana uu yahay mas'uul qaran. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembigelid sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud. Hadalka guddoomiyuhu jeediyey wuxuu sababi karaa iska hor imaad dhex mara ciidamada qaranka ee Sool ku sugan iyo dadka deegaanadaas, iyo sidoo kale dadka deegaanka Coodanle iyo Qorilugud iyo Buuhoodle. Wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan: Kow, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. Laba, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay'adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. Codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada waxaa codaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan Xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xasaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay, maxaanku dhahdaa, ay u gudbiyaan xiriiryaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan ku oggolaaday in matalaad gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ee dalka. Wuxuuna sidoo kale arrin la yaab leh ku tilmaamay inay jiraan mas-uuliyiin waaweyn oo xilal ka soo qabtay dalka in arrintani ay kasoo horjeedaan. Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed Brofesor Cali Maxamed Geedi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wax aada looga xumaado ku tilmaamay siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay oo kasoo horjeestay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan aqalka sare. Brofesor Geedi waxa uu sheegay in dadka kasoo horjeeda ay kow ka yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland.
Waxa ayaan darro noqotay in siyaasiyiin aan looga fadhino yidhaahdaan gobolka Banaadir bulshadiisu waxba ma mudno, in siyaasiyiin looga fadhiyey inay arrintaas taageeraan oo yidhaahdeen maya. Waxaan hubaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto inayna isku waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibaday mudane Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale Senator Professor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaada. Waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dowlad dib u asaasidda iyo dowlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin. Kuwo lamid ahoo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya.
Cali Geedi ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo waajibkiisii ka soo dhalaalay oo soo jeediyey hindisaha ama habka doorashada qof iyo cod ay ku dhici karta ee dalka. Waa ku hambalyaynaynaa, waa waajibkii loo egmay, loo idmaday inay fuliyaan. Ciddii u aragta guuldarro ama khalad waxaan leenahay ha ka joogto. Dalkani wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah, guddiguna waa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay. Soomaali oo dhanna waa taageersan tahay. Halkaana waxaa looga gudbayaa xildhibaanada la rabo in la yidhaah odayaal ha soo qoraano ama dowlad goboleed ha soo qorto, waa laga gudbay. Shacbiga awooddii gacantay ugu jirtaa waana u noqotay. Hambalyadaasna waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka ee sharciga doorashooyinka ansixiyey iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo saxiixa.
Dhanka kale, Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoona baaq u diray dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay ilaashadaan wakhtigooda, da'da ka weyn ee dalka soo hoggaamisay ama hadda haysa inay ogaadaan inay yihiin kuwa dhaxli doona. Sidaas darteed Muwaadiniinta madaxda ah ama madaxda soo ahay Soomaaliyeed ee waddadaa ku hagaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee u diyaarinaya inay hantaan hoggaanka dalkooda, nolol sharaf iyo karaamo leh sida caalamka ka jirtana ay ku noolaadaan, inta ku hoggaaminayso odayaasha ku ahna inay kaashadaan, gacanna ku siiyaan in hadafkaa la gaaro. Odayaasha doonaya inay wakhtigiinna dhumiyaan dhallinyarada Soomaaliyeeday, inaad tidhaahdaan wakhtigiinni waa qaadateene wakhtigeenna hanaga dhumina laydinkaga fadhiyaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go-aankii dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ogolaaday in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho doorashooyinka soo socda aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Liibaan Laki ayaa warbixintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu maanta qabtay xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa soo dhoweeyey ansixinta ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya matalaada gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa ka hadlay war ka soo yeeray xildhibaanada Puntland oo ka soo horjeestay matalaada gobolka Banaadir.
Arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir iyo matalaadiisii iyo falcelintii maamul goboleedyada qaar ee ka soo yeertay, waxaan rabaa marka hore inaan hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya oo garawsaday muddo dheer gobolka Banaadir oo dulmanayay inay maaragtay matalaad rasmi ah ay ansixiyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Si lamida waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codsigiisii uu baarlamaanka usoo jeediyey ku dhiirageliyey, ayagana ay aqbaleen, waa arrin taariikhi ah. Si lamida waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo bulshada reer Banaadir ee Soomaaliyeed ee aan qabiil lahayn gaar ah, inkastoo dadka qaar ay siyaabo kala duwan u micneeyaan, haddana Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, ha lagu kala badnaado, laakiin waa madaxii Soomaaliya. Marka muhiimaddeeda ayay leedahay inay xuquuqdeeda hesho, matalaadeeda hesho, inkastoo ay weli dhiman tahay in maqaamkeedii ay hesho iyo maamulkeedii madaxa bannaanaay caasimadda iyo la kala saara. Haddii Ilaahay ayadana waxaan ka sugaynaa dowladda hadda jirta iyo baarlamaankaba inay arrintaas u dhammaystiri doonaan. Si lamida waxaan rabaa inaan idhaahdo maamul goboleedka Puntland oo arrintaasu ka soo horjeestay ayaan rabaa inaan idhaahdo aragtidayda inaysa maaragtay sida ay ugu falceliyeen aysan sax ahayn. Soomaali ayaa tihiin, muxuu ahaaye, horumarka Soomaaliya waa horumarkiina, horumarka gobolka Banaadir waa horumarkiina. Marka inaad maaragtay aad cadow ku noqotaan waxayna tusinaysaa aragtiya kale oo ebel aanan qabin. Gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya, sida adinkabaad u tiraadiin waa hooyadii muxuu ahaaye maamul goboleedyada aad u tiraadiin Puntland. Marka xuquuqdiis inuu helaa inaad ku faraxdaan ayay ahayd, inaad ka hortimaadaan marka waxayna gelinaysaa xusuus muxuu ahaaye oo aad tiraahdiin matalaad de loo sameeyey gobolka Banaadir ma ahin muxuu ahaaye mid sax inaad tiraahdiin, weliba ay ka soo yeerto dad waaweyn uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Farole iyo xildhibaanada ugu levelka ah ee muxuu ahaayey Puntland iyo aniga ma dhegaysanin Shirele waa asana si lamida uga falceliyey. Waxaan leenahay Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, dhaqaalaha ka soo baxa ayaa maamul goboleedyada dhan laga isticmaalaa ama lagu cunaa. Waxa dowlad lagu yahay waa ayada cashuurteeda ayaa maaragtay, haddii ay yihiin baarlamaankii, haddii yihiin xukuumaddii iyo kuwa maamul goboleedyada la siiyaa. Hadda inay fahmi wayse ma aheen, laakiin waxay raadinaysay waa soomaalinimo, waxay raadinaysay waa wadajir. Dulqaad badan ayaa jiray, laakiin hadda markaanu aragnay jawaabaha ka soo yeeray maamul goboleedka Puntland iyo dadka qaar, waxaan arkaynaa in ay arrintaasu muxuu ahaayey na tusinayso in dulqaadkii naga dhammaanayo, sababtoo ah waxaad ka dhawaajiseen inaad maaragtay goosan doontaan haddii ay maaragtay sida hadda wax yihiin ku dhammaadaan. War haddii aad goosataan yaa dhib qabo? Goboladan koonfureed, Banaadir iyo erideeda iyo maaragtay muxuu ahaaye maamul goboleedyada ku dhowba, Soomaaliya waa kuwa ugu barwaaqo badan, waa kuwa cashuurtooda lagu joogo, waa kuwa bad iyo muxuu ahaaye iyo webi iyo xoolaba kulansaday, waa kuwa cambihi laga soo qaada aad Boosaaso iyo maaragtay Garowe ku cuntaan. Marka maanta Inaad cadowsataan muxuu ahaaye idinkuma haboono, waayo haddii la kala tagaa cidda dhib qabta adinka ayaad noqonaysaan. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa ananka Wadajirka Soomaaliya. Muxuu ahay, waxaan rabnaa inaan doonno kuwa Etoobiya iyo ku hoos nool iyo Kenya si nabad ah. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo maalmahan waxa aad ku dhawaaqaysin muddo dheer ku rafanaysin, laakiin aanan ku guulaysanin, inaan soo xerogelino. Waxa lagu heshiinaya ama nabad lagu noqonayana wax dheefka kayna inuu noqdo annaga ayaanu doonaynay. Laakiin maanta waxaadna tusinaysiin muxuu ahaayey Soomaali diidnimo. Haddaad diidaanna Soomaalinimo diidnimada dhibaatada ay keentana waa wada qaybsanaynaa. Khayraadka aan leenahayna annaga inaad adinka aad ku dhibantihiin buma annaga ku dhibbanaamayno. Marka bal aanu aragne kala taga mar walba aad nogaga hanjabtaan, bal iida laftikeeda aan ka warjirino. Meel cidlo ayaanu isku warsan doonaa, hana la ogaada cidda marti loo yahay, cidda aan laga maarmaynin, cidda u baahan inay wadajirka ayada ay faa'iido ku qabto.
Liibaan Cabdille Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa ayaa xukun kale waxa ay ka soo saartay dadkii lagu soo qabqabtay ka ganacsiga qaadka intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena lagu jiray xanibaadii cudurka coronavirus xilliyadii uu ka jiray deegaanada Somaliland. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa saaka mar kale xukun ku riday dadkii lagu soo qabtay iyaga oo dalka sifa sharci darraa u soo gelinaya ama uga ganacsanaya qaadka, kadib markii xayiraad kooban lagu soo rogay qaadkii ka imanayay dalka Itoobiya xanuunka COVID-19 awgeed, inkastoo dib loo fasaxay. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xukunkan maanta ka soo baxay maxkamadda rafcaanka mid ka mid a qareenadii u doodayey dadka xukunkan uu maanta mar kale uu ku dhacay.
Waxay xukun ka soo saartay dacwaddaas oo aanu hore annagu qaran ahaan aanu rafcaan ugu qaadnay dadkaas. Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay, in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena maxaabiistii xidhnayd ee 3 sano iyo 4 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, iyadoo maxkamaddu gebi ahaanba ka saartay eeddii xafiiska xilaalintu hore maxkamadda gobolka ugu soo eedeeyey ee xeerka kastamyada. Maxkamadduna waxay xukunkeeda ku salaysay oo keliya in dadkaas ay xukuntay ay u cuskatay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo ka hadla amar diiddo. Inkastoo ciqaabta qodobkaas uu dhigayo ay maxkamaddu kor martay qodobkaas amar diiddada ee maxkamaddu maanta ay u cuskatay xukunkeeda, waxa uu dhigayaa ciqaabta ugu badan u dhigaya waa 3 bilood oo xadhig ah ama ganax, halka maxkamaddu saaka ay 16 bilood iyo 14 bilood, qaar 14 bilood ay ka dhigtay iyo qaar ay sanad ka dhigtayba ay xukunkeedii ku salaysay.
Dhankooda iyana waxaa ka hadlay xukunkaasi xubno ka mid a ehladii dadka uu ku dhacay xukunkaasi, kuwaasi oo codsaday in dib loo eego xukunkani.
Ayaan Cabdi Cabdilaahi baa iga xidhan. Lix caruura ayay ka tagtay, ilmo yar baa 20 cisho hay umulanayd, kiilo jaadaa lagu qabtay. 2 bilood iyo 4 cishay xidhan tahay, 2-daa bilood iyo 4-taa cishay xidhan tahay. Lixdaa caruura ilmaha 20 jiray ayaa u yar, 20 cisho jiray ee gogasha ii yaala. Xukun lama xukumayo, lama waa rumaan, waa rumaan, waa rumaan unbaa laleeyahay. Caruurtii way cadilan tahay, gurigii baan ku hayaa. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya inuu wax noo qabto. Dadkii doortay baanu nahay, dadkiisii baanu nahay. Waxay ku xidhan tahay Aadashiine, habeen iyo dharaar halkaas Xawaadlaan deganahay, Aadashiinaan ka tagaa. Lixdii carruur ahaa gacantaan ku hayaa. Kolkaa dowladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dadkaa xidhan ee jaadkii la soo daayey ku xidhan, ee xidhan 2 bilood iyo 4 cisho umullahay tahay, iyadoo 20 cisho umullana la xidhay, de ina madaxweyne had wax noo qabataanu doonaynaa.
Dowladdeeda aanu u sheegaynaa tacadiga iyo dhibaatada inay naga dayso dadkayagaa masaakiinta ee saldhig walba ku daadsan ee xidhan. Majority ahaan aniga Qandahaar buu ku xidhan yahay inankayagu.
Halkaas aniguna waxaan deganay 150-ka. Saddexda waqti mastaafada intaa leeg qof maxbuusa ma uga geyn karaa? Mayaa taalla, waxbaba uma geeyo. Baabuurtii baa naga xidhxidhan, baabuur fiitisa oo ii shaqaynayey na wuu xidhan yahay, isagoo ubadkiisii anigaa gacanta ku haya. Dowladda waxaan leeyahay maantana dadkii xukunka lagu riday dadku ma qaadi karaan. Baabuurta ganaaxa layidhi hala ganaaxo, dee maba qaadi karno, ma qaadi karno. Dowladda hoos ha noo eegto, dadkeedii baanu nahay, kuwii doortay baanu nahay, sharcigii aanu ku doonannay inuu noo toosnaaday yaan nalagu karbaashin. Dowladdu hana eegto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadkiisa Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u soo eego oo dadkiisii baanu nahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Sarifka lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa lagu soo waramayaa inuu hoos u dhacay, taa beddelkeedana doolarka uu cirka isku sii shareerayo magaalada Boosaaso. Haddaba dadweynaha magaaladaasi ayaa walaac ka qaba in maciishadu saameyn ku yeelato arrintaasi. Haddaba warbixin arrimahan ku saabsan Axmed Shaam ayaa Boosaaso nooga soo diray.
Saameynta dhaqaale qoysaska danyarta, kuwa ganacsatada ee sariflayaasha, qudaarleyda iyo kuwa bagaashka waxaa hoos u dhac ku yimid dakhliga soo gala sabab la xiriira sicirka lacagta doolarka iyo hoos u dhac ku yimid shilin Soomaaliga iyo xakameyn ama jaangoyn dhinaca dowladda Puntland oo meesha ka maqan, taasoo sababtay in ganacsato badane ay badankood sariflayaal ahaayeen ay suuqa ka baxaan kadib markii ay waayeen cid wax ka sarrifata, islamarkaana aanay jirin isbeddel shilin Soomaaliga. Taa beddelkeedana meesha ay gashay adeega Sahal ee shirkadda Golis oo doolar wareegii shilin Soomaaliga u isticmaasha lacagta doolarka. Qaar ka mida ganacsatada kala duwan oo arrinkan aan ka waraystay ayaa kula kulmay suuqa iyo goobaha ay ku ganacsadaan, waxayna iga warameen dhibaatooyinka ka haysta sarifka shilin Soomaaliga hoos u dhacay iyo doolarka kor u kacay. Qaar ka mida qudaarayda oo iyagu walaac weyn ka muujiyey kor u kaca doolarka iyo hoos u dhaca shilin Soomaaliga ayaa waxa ay fariin u direen xukuumadda Puntland iyo cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatooyinka haysata dhaqaale xumida soo wajahday ganacsigooda, maadaama ay nolosha ka maareeyaan qoysas badan oo inta badan ay haweenku gacanta ku hayaan.
Magacaygu waa Suleymaan Xasan Jaamac, ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso. Saameyn weyn buu nagu yeeshay sarakaca doolarkuu sare u kacay. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 39,000 oo shilin ayuu halkii doolar marayaa, wuxuu ku dhowdhooyayaa 40,000 oo shilin. Taasi waxay keentay dadkii wax naga iibsanayey ama ganacsiga noogu imanaya bakhaarka ee caagadda saliidda ammaanta doonayey inaysan iibsan karayn. Marka mar kastoo uu doolarku kor u kaco, badeecaddu alaabtii doolar bay ku salaysan tahay, saamayn bay saa ugu yeelatay.
Magacayga Shams Cali Guuleed wey. Doolarka de waxa weeye waad aragtaana wuu kacay. Wax walba doolar baa lagu iibsanayaa, kaashkiina wuu baabao, kaash lama hayo, kaash heli maysa haddaa maanta oo dhan wareegti kaash la heli maayo. Doolarkiina de hawaduu maray, waxaana keenaya suuqxumada iyo lacag la'aanta wadanka iyo wadanka, waayo waxaa iska jira corona viruskaasaa wadanka saameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahal Yuusuf Xasan. Sarifku wuxuu marayaa gacanta dambe 4 malyan, gacanta horena waa 3,900,000. Intaasuu marayaa saaka. Sabab waxa uu ah sixir barar, waxa weeye saameeyey doolarku yaraaday, doolarku aan jirinoo sahalka inta lacagta lagu wada qaatay la yidhi nin walba sinti sarifanayo shaah, hal filis shaah lagu cabaayo. Sabab waxa uu ah shirkadda Golis, sahalkaasaa keenaya doolarkii iyaga halkaas mobilku ku ururay, wax doolara oo soo baxaya ma jiraan, lambarkii ku wada jiraa, nin walba filis buu sarifanayaa iyo nus.
Waxaa la yiraahdaa Jamiila Maxamed Cismaan. Waxaan nahay dumarka qudaarta iibiya, baradhada, basasha, yaanyada, cagaarka sidoo kaleeto. Waxa weeye annaga marar baa kaash wax nala kaga iibsadaa, kaashkaas waa qaadnaa, 4 milyan baa nala kusoo sarrifayaa. Basashii waxaanu siinaynaa 30, baradhadii sidoo kale 30, yaanyada iyada hadda waa nagu kacday, waxaa nala ka siiyey saaka kartoonkii $27, waxaa loogu dhufanayaa 40,000 markii la sarrifayo buu halka dollar noqonayaa. Cid ka hadasha iyo cid ka doodaysa iyo cid noo timaada midna toona ma jirto. Cashuurta waa nala ka qaadaa. Waxa weye dhibaatada caynkaasaan qabnaa, hooyooyin carruur yaryar korsada baan nahay. Marka waxaan u baahannahay dowladda iyada sharafta leh inay naga dhinto doolarka saameyntaa badan oo nagu yeeshay 40-ka kuna.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo, ma garat. Walaale, waxa weeye noloshii horta heerkay marayso qof aan ogeyni ma jiro. Waxa weeye annaga waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa, horta marka hore dowladdu waxay leedahay xildhibaano baarlamaanka Puntland. Ma waxaan dadka dani ka haynba? Ma waxaan dalka u dhalanba? Ma waxaan waxba kaga jirinba? Inay shacabkooda iyo dadkooda ogaadaan ay xilka u hayaan ee doortay soo maaha? Ma inay guri iska fadhfadhiyaan oo lacag qaataan oo marba koongareys galaanba? Haddaanay xilka noo qaban karayn, dee ha noo dhigeen. Dad noo dhiibtaan noo dhiibanaynaa, maatada iyo carruurta iyo dadka ka warhayeen.
Waxa weeye aniga Canab baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay dadka Boosaaso ku gada qudradda. Qudradda haddeer dhibaatadeeda tii u weyneyd baana ku jiraa, sicir barar, maxaan ku idhaahdaa, doolarkii oo nagu kacay, kaashkii oo aan waxba joogin. 40 buu marayaa, boqolkii doolar 4 milyan buu maraaya. Waxaanu gadno iyo waxaanu hayno iyo waxaanu si aan wax nidhaahno midna waa la'na. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa Puntland, baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha waaxa hooseedka, dowladda hoose, intaba waxaanu ka codsanaynaa arrintaas si deg dega inay usoo farageshaan.
Annagu masaakiin baa nahay. Wuxuu nagu noqday wax aan la aragoo la maqal. Saameyn weyn buu nagu yeeshay, waa ku dhib qabnaa. Doolarka 40 buu marayaa. Annaga kiilaya waxaa nalaka siiya 40,000 oo shilin. Kaashkii waa nalaka diiday, kaashkii waa nalaka diiday inaan annagu kaashkii qabanno. Nimankii markaa u geynana way nagu soo diideen. Qofkaan 10 waxaan ugu yar $100 waxay sarifaan. Saameyn weyn buu nagu yeeshay, masaakiin baa nahay.
La yidhahdaa Muslimo Xasan Cali. Suuq weyn qudaarta lagu gado baan fadhinaa. Qudaarey baan ahay. Wax weyn baa waxa waaye, wax badan baana saameeyey qudaartii. Waan la kan ishagada, doolarkii waa nagu kacay. Halkii boqoloo doolar 4 milyan buu maraya, kor buu usii socdaa. Isagoo 4-tii milyan maraya hataan lagaa sarfeynin. Miisaska waa ujeedin, waa maran yihiin. Wallaahi bilaahin, alxamdulilaah. Laakiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo bal khayr baan rajaynaynaa, laakiin
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamed Siciid. Dadku Cabdileer ay yaqaan inta badan. Muxuu ahaa, laba arrimood baa yimi oo waxa weeye oo shilin Soomaaligii uu ku qiimo dhacay, ama labadaa qodob oo waxa weeye shilin Soomaaligii dhibaatada u geystay waxa weeye waxay kala yihiin ganacsatadii oo waxa weeye iyadu waxay ku saleeyeen meesha shilin Soomaaliga uu ku saleysnaan jiray businesska. Hadda waxaa lagu saleeyey waxa weeye dollar. Shilin Soomaaligii haddeer wax kuma salaysna oo laguma qiimeeyo. Ganacsatadu waa u sabab shilin Soomaaliga inuu baaba'o, dhaqaalihiisu hoos u dhaco. Waxa kaloo sabab waxa weeye muxuu ahaa shilin Soomaaliga waxa weeye muxuu ahaa u noqday inuu hoos aado ama qiimo dhaco waxa weeye shirkadda Golis. Shirkadda Golis waxa weeye muxuu ahaa waxay samaysay lacag sahala. Lacagta sahalka ahayd oo ay samaysay waxaa loo isticmaalaa santi wax la yidhaahdo baa jira oo waxa weeye oo loo isticmaalo sida shaaha oo kale, sida cuntada oo kale. $1 baa lagu leeyahay 0.7, 1.8, 1.5. Waxyaabaha boontiga ah baa shilin Soomaaliga wuxuu ka saaray booskii ka saaray. Qofku marka waxa uu danaynayaa mar kasta, maadaama santigii uu shaqaynayo oo Golis waxa weeye electric waxa weeye uu ku shaqaynayo waxa weeye santigii, waxa dadku waxay door mar walba badinayaan inay qaataan waxa weeye sahal, shilin Soomaaligana uu meesha ka baxo. Shilin Soomaaliga wuxuu waxa weeye wuxuu waayey meeluu ku wareego, wuxuu soo aadaa waxa weeye sariflayaasha. Sariflayaashina say waxa weeye markasta ugu dhacayay oo waxa weeye ugu dhacayay oo waxa weeye hoos waxa weeye markasta ugu socday, dhaqaalahoodii waxa weeye hoos buu dhacay. Badanaana waa ka tageen. Waxaana sariflayaashu hadda yihiin dad yar oo tiro kooban.
Xamed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxay ugu dambeysay warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno war midkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.